Ururka Xamaas ayaana ilaa hadda wax wara ka soo saarin dhacdada weyn ee dunida dhan laga hadalhaya ee la xidhiidha in la dilay hogaamiyihii ama madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas, Yaxya Sinwar. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaase awooday in uu banaanka usoo baxo, isagoo sheegay inay xaqiijiyeen in ay ciidanka Israel dileen hogaamiyihii iyo madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas, Yaxya Sinwar. Waxuu sheegay in ciidankiisu ay ku guuleysteen in ay meesha ka saaraan oo ay dilaan madaxii xafiiska siyaasadda iyo hogaamiyihii ugu sarreeyey ee ururka Xamaas, Yaxya Sinwar. Wuxuu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in ciidamada Israel ay si buuxda usii wadi doonaan ilaa maxaabiista laga soo celiyay howlgalka ay marinka Qase ka wadaan. Isagoo hadlayana wuxuu yidhi: "Waxaan dharbaxo ku dhufanay sharka, laakiin howlgalka lama dhammaystirin." Tani oo ka dhigan in aysan haddii xataa dhinaca Xamaas laga xaqiijiyo inuu geerido Yaxya Sinwar, taasi kama dhigin inay ciidanka Israel ay howlgalka joojin doonaan. Iyadoo horey Netanyahu uu ku sheegay guusha ugu weyn ee ka raadinayaan duulaanka ay ku qaadeen marinka Gaza 7dii bisha Oktoobar ee sanadka 2023dii in ay tahay siday u dili lahaayeen Yaxya Sinwar, oo uu markaa ku sheegay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii dunida ka yaabiyey ee daadadka Al Aqsa oo dagaalyahanada Xamaas ay gudaha ugu galeen Israel, kaasoo horseeday in la dilo in ka badan 1000 askari, boqolaal kale oo Israa'iiliyaana lasoo afduubto oo askar iyo saraakiilba leh, kumanaan kalena la dhaawaco. Hadda Netanyahu ayaase shirkiisa jaraa'id waxaa ku sheegay in Bariga Dhexe uu haysto fursad uu ku joojiyo waxauu ku tilmaamay dhidibka sharka, si nabad iyo barwaaqo loogu soo dabaalo gobolka. Daqiiqada ka hor hadalka Netanyahu, ciidamada Israel ayaa xaqiijiyay in Sinwar lagu dilay iska horimaad shalay oo Arbaca ahayd ka dhacay koonfurta marinka Gaza. Ma jiro ilaa hadda wax war oo kasoo baxay Xamaas oo ku aadan ku dhawaaqista Israel, balse madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dhinaciisana awooday inuu soo baxo oo uu sheego in la dilay Yaxya Sinwar. Hadal uu jeediyey waxa uu sheegay: "Yaxya Sinwar wuu dhintay. Tani waxay u tahay maalin u wanaagsan Israel, Maraykanka iyo caalamka." Isagoo sii hadlayna wuxuu yidhi: "Hadda waxaa jirta fursad maalinta kadib Gaza, iyadoo aynan Xamaas awood lahayn iyo heshiis siyaasadeed oo siiya mustaqbal wanaagsan Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta si isku mid ah. Yaxya Sinwar wuxuu ahaa caqabad aan laga gudbi karin si loo gaaro dhammaan yoolalkaas. Caqabadaas hadda ma jirto, laakiin shaqo badan ayaa ina hortaalla." Iyadoo ay Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykankaba awoodeen in ay soo baxaan oo ay sheegaan inay xaqiijiyeen dhimashada Yaxya Sinwar, ayaa haddana waxaa weli la isweydiinayaa sababta aysan Xamaas wax wara usoo saarin. Waxaana dhinaca Israel laga xaqiijiyey in iska horimaadka la sheegay inuu ku dhintay Yaxya Sinwar inuusan maanta dhicin ee Arbacadii shalay u dhacay. Iskahorimaadka ayaana ka dhacay Tal al Suldaan oo ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Weerarkan waxay ku sheegeen inuu ahaa mid kadisa ah iyo in aysanba ogaal u lahayn, sirdoonkooduna uusan wax waraba u hayn in Yaxya Sinwar uu goobta ku sugan yahay. Iskahorimaadka ayaa la sheegay inuu ka bilowday markii ciidanka Israel ee ku sugan koonfurta marinka Gaza, gaar ahaana Rafax iyo aagga Altal Suldaan, ay arkeen saddex nin oo hubaysan oo dhismo sii galaya. Saddexda nin oo hubaysan ee dhismaha sii gelaya ayaa waxaa la sheegay inay kala ahaayeen Yaxya Sinwar, hogaamiyihii sare ee madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas, iyo laba xubnood oo kale oo lagu kala sheegay magacyadooda Hani Xumaydaan iyo Maxamuud Xamdaan. Xubnahan ayaa la sheegay inay iskahorimaad toos ah la galeen ciidanka Israel oo uu ahaa iskahorimaad aada u adag, sababo la xiriira in Yaxya Sinwar iyo labada xubnood ee kale ee la socotay, oo la aaminsan yahay inay xubno sare oo ka tirsan Xamaas ay yihiin, in ay u dagaalameen si adag, taasoo horseeday in ciidamada Israel ay adeegsadaan madaafiicda ka dhaca taangiyada oo lagu burburiyey dhismihii goobtay ku sugnaayeen. Sawirro ayaa la baahiyey oo muujinayay Yaxya Sinwar qof aada u shabaha iyo qofka ay ku sheegtay hadda Israel inuu yahay Yaxya Sinwar, oo ay xaqiijiyeen kadib markii DNA-ga ama nidaamka dheecaanka ee lagu xaqiijiyey qofka ay mariyeen, sababo la xiriira inay horey u haysteen DNA-ga Yaxya Sinwar, maadaama muddo dheer uu xabsiyadooda ku jiray. Israel ayaa Sinwar u arkeysay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay mid kamid a weeraradii ugu adkaa ee taariikhda ay la kulmeen oo khasaaro badan ay gaarsiiyeen. Balse hadda iskahorimaadka la sheegay in lagu dilay ayaa waxaa la sheegay inuu dhex maray Yaxya Sinwar, labada xubnood ee la socotay iyo ciidanka Israel, gaar ahaana guutada ka tirsan 828aad ee ku sugan deegaanku shalay dagaalka ka dhacay. Baaritaan kadibna iskahorimaadkaas guutadan iyo saddexdan xubnood ee Xamaas ka tirsan dhex marayna in lagu ogaaday inuu ahaa dadka goobta ku dhintay inuu ku jiray Yaxya Sinwar. Dhinaca Iiraan oo taageerta dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee gobolkana, wakaaladahooda iyo warbaahinta ay dowladda maamusho ayaa geerida Sinwar ku tilmaamay shahiidnimo, waxayna sheegeen in uu dhintay hogaamiyahan isagoo dagaalamaya, aanan dhulka hoostiisa iyo godadka ay ku sheegi jirta Israel ku jirin. Waxay ku sheegeen inuu ahaa dagaalyahan dhab ah iyo hogaamiye sare, taasi oo ay ku tilmaameen in ay ka tilmaam kacayso in uu qiyam dhab ah iyo kalsoonida dadka reer Qasa ku dagaalamayay, sababo la xiriira haddii dhimashadiisi la xaqiijiyo inuu dhintay si aan ka duwanayn sida dadka reer Gaza ay u dhimanayeen.
Burburka dhismayaal kusoo dumay iyo iska hormaad toosa loo galay ciidanka Israel ayayna sababsatay dhimashadiisa haddii laga xaqiijiyo dhinaca Xamaas. Taasina waa guul hogaamineed oo dhab ah Yaxya Sinwar inay si dhab ay ka ahayd in dadka reer Gaza laga dulqaado gardarrada iyo gumaysiga Israel. Dhinaca maamulka aan awoodda badan lahayn ee Israel ay maamusho ee Maxamuud Cabaas ayaa la arkayay kulan deg deg ah oo uu sheegay inuu la qaatay golihiisa wasiirada Maxamuud Cabbaas. Kulanka ayaa la sheegay in loogu duceeyey dadkii Qasa ku dhintay, balse ma uusan awoodin inuu sheego in Yaxya Sinwar uu geeriyooday. Hadalka dhimashada Yaxya Sinwar ayaa weli ku kooban dhinaca Israel iyo Maraykanka oo kusoo biiray kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu xaqiijiyey in la dilay Yaxya Sinwar, taasuu ku sheegay inay tahay guul weyn oo Maraykanka iyo Israelba usoo hayatay. Intuu hadalkiisa ku jirayna waxuu tilmaamay inuu hambalyeyn doono oo wici doono Netanyahu iyo xubnaha dowladdiisa, laakiin ma jiro sidoo kale wax war oo kasoo baxay dhinaca Bariga Dhexe. Xaaladuna ma noqonaysa mid istaagaysa oo dhaqdhaqaaqyada sida laga bartay iyo sida warbixinteedii horeba aad ku maqasheenba, hogaamiye kastoo dhaqdhaqaaqa oo geeriyooda waxaa markiiba jooga beddelkiisa. Tanina waxa ay tusaale ka qaadan kartaa qof walba sida uu usii dardar noqday howlgalka ka soconaya dhinaca koonfurta Lubnaan kadib markii la dilay inta badan hogaamiyaashii ururka Xisbullah oo ku jiray madaxii ugu sarreeyey Xasan Nasrullah. Xamaasna waxaa jooga hogaamiyaal sarsare oo awood u leh inay sii wadaan dhaqdhaqaaqan, iyadoo howlgalka Khazaamna aan la filayn inay wax saameyna ku yeeshaan. Balse waxay ahaataba, dhacdadan ayaa meesha u dambeysa oo la sugaya xaqiijinteeda iyo halka u dambeysay tahay inaan maqalno dhinaca Xamaas, walow Netanyahu, Biden iyo warbixinada kale ee dhinaca Israel xulafadeeda ka yimid ay muujinayaan kalsooni badan oo ay ku qabaan in Yaxya Sinwar la dilay. Waxaa la arkayay wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant oo barta X hore loo oran jiray Twitterka soo dhigaya, isagoo isbabar dhigaya sawirka hogaamiyaashii dhaqdhaqaaqa ee la dilay, wuxuuna dhexda soo geliyey sawirka Yaxya Sinwar isagoo leh howlgal kale ayaa dhammaaday. Sidoo kale taliyaha ciidanka Israel ayaa isaguna tegay koonfurta marinka Gaza, halka oo sidoo kalena wasiirka difaaca Yoav Gallant uu isna booqday, iyagoo midba gaarkiisa u sheegay in Israel ay soo xirtay bog aada muhiim u ah iyo boggii Yaxya Sinwar. Ma cadda sida ay arrintan saameyn ugu yeelanayso xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaanna isku dayga Israel ay muddada sanadka ku raadinayso inay ku gaarto maxaabiista, taasi oo qodob weli miiska saaran. Ururka Xamaas ayaana ilaa hadda wax wara kasoo saarin dhacdada weyn ee dowladda dhan laga hadalhaya ee la xidhiidha in la dilay hogaamiyihii ama madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas Yaxya Sinwar. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaase awooday in uu banaanka usoo baxo, isagoo sheegay inay xaqiijiyeen in ay ciidanka Israel dileen hogaamiyihii iyo madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas Yaxya Sinwar. Waxuu sheegay in ciidankiisu ay ku guuleysteen in ay meesha ka saaraan oo ay dilaan madaxii xafiiska siyaasadda iyo hogaamiyihii ugu sarreeyey ee ururka Xamaas Yaxya Sinwar. Wuxuu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in ciidamada Israel ay si buuxda usii wadi doonaan ilaa maxaabiista laga soo celiyay howlgalka ay marinka Qase ka wadaan. Isagoo hadlayana wuxuu yidhi: "Waxaan dharbaxo ku dhufanay sharka, laakiin howlgalka lama dhammaystirin." Tani oo ka dhigan in aysan haddii xataa dhinaca Xamaas laga xaqiijiyo inuu geerido Yaxya Sinwar, taasi kama dhigin inay ciidanka Israel ay howlgalka joojin doonaan, iyadoo horey Netanyahu uu ku sheegay guusha ugu weyn ee ka raadinayaan duulaanka ay ku qaadeen marinka Gaza 7dii bisha Oktoobar ee sanadka 2023dii in ay tahay siday u dili lahaayeen Yaxya Sinwar, oo uu markaa ku sheegay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii dunida ka yaabiyey ee daadadka Al Aqsa oo dagaalyahanada Xamaas ay gudaha ugu galeen Israel, kaasoo horseeday in la dilo in ka badan 1000 askari, boqolaal kale oo Israa'iiliyaana lasoo afduubto oo askar iyo saraakiilba leh, kumanaan kalena la dhaawaco. Hadda Netanyahu ayaase shirkiisa jaraa'id waxaa ku sheegay in Bariga Dhexe uu haysto fursad uu ku joojiyo waxauu ku tilmaamay dhidibka sharka, si nabad iyo barwaaqo loogu soo dabaalo gobolka.